Waxaa isa soo taraya faahfaahinta laga helayo weerar ku bilowday qaraxyo oo Al-Shabaab ay ku qaadeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud oo dhowaan ay la wareegeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya. Laba gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayay Shabaab ku weerareen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen degmada Galcad, waxaana xigay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada huwanta iyo kooxda Al-Shabaab. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in weerarka iyo dagaalka tooska ah uu ku dhintay taliya ku-xigeenka kumaandooska Danab, Gaashaanle Xasan Maxamed Cusmaan Xasan Tuure, oo ka mid ahaa saraakiisha hogaaminaysay howlgallada degmada Galcad. Sidoo kale waxaa ku sugan Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar, taliyihii hore ee Danab Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalik, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo saraakiil ciidan. Ciidamada dowladda ee lagu weeraray Galcad waxay qorsheynayeen inay u dhaqaaqaan degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud oo ah saldhigga ugu weyn ee Al-Shabaab. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo qoraal kooban ka soo saartay weerarkii Galcad waxay ku sheegtay in weerarkaasi lagu jebiyey kooxda, kaasi oo lagu tilmaamay inuu ahaa weerar naflacaari ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka dowladda in xaaladda magaalada ay hadda degan tahay, islamarkaana ay si buuxda gacanta ugu hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaa jira khasaaro badan oo la gaarsiiyey kooxda khawaarijta ee weerarka soo qaaday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Al-Shabaab ayaa muddooyinkii la soo dhaafay kordhiyey weerarada gaadmada ah oo ay waaberigii hore ku qaadaan saldhigyada ciidamada dowladda. Welina saraakiisha iyo hoggaanka ciidanka cashar kama baran weerarada aroortii hore lagu qaado ciidamada. Waxaa ugu dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Xawaadley oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarkaasi oo dhacay aroor hore waxaa lagu dilay saraakiil ciidan oo muhiim ahaa iyo askar badan. Waxaa ka horeeyey weeraro kale oo gaadmo ah oo Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanadii laga qabsaday.
Maryan, Haye, waa bilaabata.
Maxaa rabtaa?
Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.